Waa ka haynaa, waa ka haynaa, waa qabsanay. Kuwa iyo kuwa ka badan baan ka haynaa. Ninkii wata wuu iskaga tagay. Soo qaatay.
Waayahay, gaadhigan ninkii watay wuu iskaga tegey, nin xiniyalena waa uu soo qaatay. Dabku siduu u baxo wuxuu u baahdaa laydh, laydhuna hadday ku badato mararka qaar way demisaa, laakiin dumarku waa laydha keliyata ee colaadda inay huriso mooyaan daminin. Waana sababta loo yahda dabka ay dumar shidaan ma demo. Hadalladan waa hadallo dhalinyaradu ay miidiyaha isku marinayso, afsuuqigooda ah, iyagu ay si gaara iskugu dirayaan. Waxna waxa weeye waxa xaqiiqda ee rasmiga ah ee ka dhacay aaggaas ama deegaankaas. Meeshaas wixii ka dhacay Somaliland iyo mas-uuliyiinteedu go-aankii ay ka soo saareen iyo wixii ay ku sababeeyeen ama ay ku saleeyeen waan idila wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto mas-uuliyiin reer SSC Khaatumo ahna waa ay hadleen, dagaalkaa waa ay ka hadleen, ayaga laftigoodana waan idila wadaagi doonaa. Sidaas si lamid ah wixii ay ku sheegeen dagaalkaasi waxa uu ahaa, labadooda ka saxda ahna idinkaa sheegi doonaa, anigu waan idiin soo gudbinayaa. Intaas kadib waxaan doonaya bartan idugula wadaago muuqaal kale. Ciidankii ugu badnaa ee beelaha G36 ama Garxajis oo la qarameeyey, oo iyagana bartan aan idugula wadaagi doono, balse muuqaaladan horta marka koowaad ila daawada.
Rag iyo rabbi bale. Waa kuwa, waa kuwa. Qadiima, qadiima, qadiima. Soomaaliyaan ka haynaa, Soomaaliyaan ka haynaa. Annagu Soomaaliyaanu ka haynaa, waa kuwa.
Waa kuwii haysano saaruu bixiyey. Waa hagaag, annagu Soomaaliyaanu ka haysanaa, waa kuwa Soomaaliyaanu ka haysanaa, waa sida hadallada ay u dhigayaan. Marka hadalladaas waa hadalladan idin leeyahay, waa suuqii dhalinyaradu iyagu sidooda ay iskugu dirayaan. Laakiin dagaalkani sidii uu dhacay Somaliland waa ay ka hadashay, meelna way ka istaagtay. Sidoo aan hore idiigu sheegayna gobolka Sool iyo mas-uuliyiintooduna waa ay ka hadleen, ayaguna meel bay ka istaageen. Balse waxaan doonayaa marka koowaad inaad muuqaalka kalena ila daawataan wiilkaa dhalinyarada.
Kii lagaa helay ma lagugu horay? Kii lagaa helay ma lagugu horay? Aabba, maxaa uga cararteen? Waa baalkaa soconaye, maxaa uga cararteen?
Waa hagaag, gaadhigu abti waa bahalkaas soconaya, maxaad uga cararteen? Dagaalkaas waxba la iskulama reebanin. 15 qof ku dhawaad ayaa lagu qabtay, sida ay sheegayaan dadka qaarna 15 dadku waa ay ka badnaayeen ama ciidanku waa ay ka badnaayeen, in ka midna way baxsadeen. Baabuurta ay ciidanku soo bandhigeen afar meelahaas ayay gaadhayeen, laakiin waa ay ka badnaayeen tirada baabuurta gaadiidka ay qabteen ee gacanta lagu qabtay. Maxaabiista lagu qabtayna waa 15 marka laga yimaado intii baxsatay. Waxaa ku jiray dad caan ah ama tiktokera ah oo iyaga laftigooduna maxay heeday goobaha lagu qabtay, iyo qaar dadkooda la garanayay oo baraha bulshada ay ku jiraan oo qaybaha kale ah. Waxaan doonayaa bartaan idula wadaago muuqaal aan la jarjarin, macnaha qaladaadkii lagama jarin, sidii loo dubay baa loo soo dhigay. Waa qaybta dagaalka markay ka hadlayeen mas-uuliyiinta gobolka Sool bay muuqaalka ila dhegeysta inta qaladaad ay ku jirta.
Waxaan war maaha, hal mar qoysi.
Macnaha wuxuu leeyahay waxani war maaha, bal in yar bows dheh. Macnaha waxani war maaha buu leeyahay, macnaha de macnaha wax la sheegi karaya malaha, macnaha maaha, bal in yar bows dheh. Haddana in yar kadib maxaa dhacaysa?
Maanta ay taariikhdu ahayd 17-kii bishii afraad ee 2025-ka, dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynayaa weerar gaadma ah oo ay soo qaadeen kooxda gooni-goosadka maleeshiyada waqooyi galbeed.
Waa hagaag, muuqaalkaas waa dareenteen wuxuu ka hadlayo uu gudbinayo. In yar ka horna qaladka lagama jarin, isagoo macnaha warka saluugsan, warka waa uu saluugsanaa inuu gudbiyo. Si kastoo ay ahaataba xagga Somaliland iyaguna waxay sheegeen in dadkaasi ama ciidanka ay qabqabteen iyo baabuurta iyo gaadiidka ay qabteen in ay doonayeen dad reermi ah inay xoolahooda ay dhacaan, sidaa aawadeedna ay ciidamadu ka soo gaadheen, waxay qabteen iyo wax ka baxsaday ay noqdeen. Intii ay qabteenna waa ay soo bandhigeen oo hadda waa maxaabiis gacanta lagu hayo. Sida halkan uga jeedaan waxaan barteedu la wadaagi doonaa sidoo kaleeto ciidankii ugu badnaa ee la qarameeyo oo laga qarameeyey beelaha Garxajis, sida halkaa uga jeedaan. Waa hagaag, waxaa bartaa lasoo dhigay dhammaan gaadiidkii iyo baabuurtii la qarameynayay oo dhammaantood u badan technico, ilaa waxaa lasoo bandhigay ambalaaskoodii, xitaa waxaa la socday booyadii biyaha u dhaaminaysay.
Iyo sidoo kaleeto lagama reebin hubkii saarnaa gaadiidkaas, iyo sidoo kaleeto ciidamadii gawaadhidan waday ee macnaha ku gaashaana, iyaga laftigoodiina waa la qarameeyey. Waa hubkoodii iyo maalkoodii dhammaantood ciidamada qaranka ayaa lagu daray, waana ciidankii ugu badnaa ee laga qarameeyo beeraha G36 ama Garxajis. Sidoo kaleeto meelaha qaramayntu hadhay ee loo soo socdo waxaa ka mid ah Burco. Qaramayntu waxay kasoo bilaabmi doontaa Ceerigaabo, Oog, saasay usoo soconaysaa Qorilugud ilaa iyo gobolka Tog Dheer ee caasimadiisa Burco ayay imanaysaa. Qaramayntu waa ay soo socotaa. Sidoo kaleeto waxaan arkayay gobolka Tog Dheer caasimadiisa Burco oo iyaguna si weyn ugu diyaar garoobaya, una diyaarsan una heelan, diyaargarow badanna uu ka muuqdo in ay ku biiraan qaramaynta, soona dhaweynayaan kuna faraxsan yihiin, oo wax aada u wanaagsan oo lasoo dhaweeyo. Sidoo kale sidaa bartaa uga jirtaan muuqaalkan waxa weeye waa wiil dhalinyara oo isagana ah dhalinyaradii lagu qabtay dagaalka. Wiil aada u dhalinyaraa weeye, inkastuu nin roon yahay laakiin waa dhalinyaro, waa uu ooyaya, macnaha oohin ayuu afka furanaya, si halkaa uga jeedaan. Macnaha waxay ku leeyihiin adeer ha ooyin oo ha cabanin, macnaha wax laga ooyaa ma jirto, shitaaka iska naar. Ciidankii qabtay ayaa niyadda u kaawadaynaya oo niyadda u dhisaya. Waxaan barta sidoo kale igula wadaagi doonaa muuqaalkan kale isagana ila dhegeysta. Qaybtani ninkan way maagayaan ama waxbay ku dhudhufanayaan. Aad baan uga xumahay, dadku way kala duwan yihiin. Labada ciidani waa isku mid. Inanka yar qabtay ee kule inanka yar ha caban, ha ooyin, nin ragaa tahay, shitaaka iska naar, macnaha niyadda u kaawadaynaya ee aan argagax iyo naxdin iyo hanjabaad midna aan tusayn. Iyo ciidanka ninkaa gamcaha ka xidhan dhirbaxaya ee kule hadal ee dhirbaxada ku dhufanaya, waa isku ciidan. Taasi macnaheedu waxay kutusaysaa in dadka shakhsiyadoodu ay kala duwan tahay, inaad la kulmi karto qof qallafsan, aad adag, naxariista ka guurtay, iyo inaad la kulmi karto qof isagoo kula dagaalamaya haddana garan karaa inuu kuu naxariisto oo uu dareemo inuu kaa gacan sarreeyey. Marka labadaa dhinac labaduba maxaabiis bay qabteen oo dad bay qabteen, laakiin waa laba dhinac oo midna aaminsan yahay inuu ninka ka adkaaday oo aanu kusii degenin, nina aynu arkayno inuu guulaystay oo uu ninkii wanjabayo. Balse si kastay ahaataba waxaa igaga daran muuqaalada noocaas oo ah inaad duubto oo aad soo gudbisaan waxa ay tahay foolxumo inteeda leeg. Maxbuusku xushmad buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, miiqaan buu leeyahay. Waana sababta keentay in ciidamada la qarameeya. Waxa weeye waa in ciidamadii la baro inay cidna la dagaalami karaan, cidda ay la dagaalamayaan ay la dirirayaanna haddii ay ka awood bataan ay gacanta ku qabtaanna inaanay ku diganin, oo goobaha ugu habboon ee ku habboon ay geyn karayaan in la baro ee mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan. Askarigii qofkii uu qabto ma liqay, sida kiniin ku liqay waa maya, ma gurigu leeyahay ku xaraysanaya waa maya. Qofkii aad qabatay waad ka awood badatay, dulqaad samee, mas-uuliyad samee, dowladnimo samee, mas-uuliyadiisa saar, kusoo wareeji taliyaashaada. Sidoo kaleta si loogu wareejiyo qaybaha saldhiyada ilaa inta go-aan lagu kala gaadhiyo, lagu si kala daysan doono, amaba heer maxkamadeed baad intay ku gaari doonto. Aad baa u mahadsantihi muuqaalada inoo lagaray, inoo shargaray, meel dheer inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka ku xukun doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.